Le huitième forum dédié
Wallaahi ceeb weyn baa ka dhacday meeshaa lagu sheegaya shir Jabuuti. Ceebtii adduunka ayaa ka dhacday. Isu soo noqod wanaagsan. Muddo 2 cisho ah hawada layguma arag oo waxba ma soo duubin. Maantaa ku 3 cishaa, raalli ahaada, arrimo mashquul baan ahaa. Bogeenni pagekana waa la sidii hore nagu sheegay, waa la daawiyey, may garta? YouTube-ka waa lama taabtaan, isaga sharcigiisa adigo si kasta 100 dacwood hadday isku soo dhacaan lama dhegaystaan. Bale nin laandheera aba iskale oo ma garanaysa dad yaa meela socotaa. Muuqaalkan leegaree oo share garee oo meel fog inoo gaadhsiiy. Waxaan doonayaa arrimo aanad waxba ka ogeyn oo ku saabsan waxaan lagu sheegay shirkan Jabuuti ka dhacay ee Heritage la yidhaahdo ee lagaga qayb galay inaan kuu soo bandhigo. Markaad i dhegaysanaysana, shakhsiyaddayda ciddaan ahay iyo mucaaradnimadeydii waxaas iyo kuma muuqanin. Waxaana ka hadlayaa run ma yihiin mise waa been oo keliya dhegeyso. Muuqaalkan la garee. Midda kale, waxaa isu diyaarsan pagekii haddii aan ku guuleysan waay, page laba baa insha Allah samayn doonaa. Dee dadkii pagekaa hore soo follow gareeyey weli waa nool yihiin baan filaya. Taasaan ku dhaafaya. Marka koowaad horta, barnaamijkan lagu sheegay Heritage ee ka dhacay Jabuuti iyo kuwii hore maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan, kii Maraykanka ka dhacay ee Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galay wuxuu kaga duwan yahay kii Jabuuti ka dhacay. Kaa Maraykanka ka dhacay, marka koowaad xagga dambe waxaa lasoo dhigay calankii Somaliland, sida halka kaaga muuqanaysa. Weliba madaxweynaha maxadka Heritage wuxuu ku dhawaaqayey goonistaagga Somaliland iyo qadiyadooda uu ku soo celcelinayay iyadoo calanka Somaliland xagga yaallo.
And aspirations of millions of Somalilanders to rule themselves. And America should proudly be the first state to recognize Somaliland as an independent nation.
Wax calan Soomaaliya ah ama hees calanka Soomaaliya ah oo meeshaa laga shigay ma jirin. Iska daa Khaatumo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo waxyaabaha maamul goboleedyo kasoo qayb galeen.
And appreciation to Dr. Kevin Robert, President of the Heritage Foundation, for inviting me to give the address today.
Halka shirkan lagu sheegay Heritage ee ka dhacay Jabuuti, marka koobaad calanka Soomaaliya halkaasaa loo soo dhigay. Waa halka kaaga muuqanaya. Anuma been baan sheegaya. Miyaad ku aragtaa wax calan Somaliland? Miyaad ku aragtaa? Jawaabtu waa maya. Taa waxaa sii raacda heestii calanka Soomaaliya baa la shiday. Markii heestaa la shidayna, dadkii inooga qayb galay innaga way istaageen. Soo ma jeedid? Waa la taagan yahay. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, allamaya Soomaaliya seexo baa laga qaadaya. Halkaa maxaa kaaga caddaanaya? Heritagekii hore iyo kan inaanay laba isku mid ahayn. Horta su-aashu waxay tahay, nimanka inooga qayb galay xildhibaanada sheeganaya ama xisbiyada ku matelaya xisbiyada qaar meesha maxay ka qabanayeen? Mar haddii calankii Somaliland ka muuqanayn, heestii calanka Soomaaliya laga shiday, waxaaba iga diranba xildhibaan Suuro kii yaraa ooyayey wuxuu ku leeyahay shalayto guddoomiyihii meeshan furay wuxuu lahaa shanta Soomaaliyeed baa kasoo qayb gashay meesha, laakiinse dee heestii caalamka Soomaaliya laga shiday, maxaa tii Somaliland looga shiday?
Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii, maad aragtay, Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaaday. Waxaan is nidhi idinkana, maad aragtay, heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Marka
Wuu inoo boonguuraya, isagaa ku qanacsan, wuuna ogaa waxyaabaha. Markaa tusaale ahaan calanka Soomaaliya markaad raalli ka ahay, heesta calanka Soomaaliya markaad raalli ka ahay, waad hadli kartaa. Tusaale haddaan ku siiyo, meel la yidhaahdo Strasbourg la yidhaahdo, waa true story, wallaahi billaahi tallaah. Strasbourg la yidhaahdo ku taalla Faransiiska, waa xadka Germany.
Iyo u dhexeeya Faraaska, waliba qaybta Faraaska weeyaan, Strasbourg baa la yidhaahdaa. Xaflad lagu qabanayay loo qabtay Soomaalida. Hadda Soomaaliya maaha, Somaliland maaha, Jabuuti maaha, waa xaflad guud oo loo qabtay Soomaalida. Soomaali waa qowmiyad baa Soomaalidu isugu timi. Markii la isugu yimi baa calankii Soomaaliya qaar iska soo dhigtay oo iska suuroonaya. Markii la soo dhigtay baa heesta calanka Soomaaliya, gabadh Garxajisa, weliba Habar Yuunisa, wallaahi gabadh laandheera ah, hadda nin maaha waxaan kaala hadlaya, ba intay kacdaba waxay tiri: "Xafladdan hadday Soomaaliya leedahay, calankaa Soomaaliya u daaya, waanu iniiga dareerayna. Heesta calanka Soomaaliya shitaa, waanu iniiga dareerayna. Laakiin se hada xafladdan hadday leedahay qoomiyadda Soomaali, wax astaan Soomaali la yidhaahdo meesha laguma arki karo, aanay sa ahayn astaamaheenoo dhan halkan la soo dhigo." Intay kacday bay calanka dhulka saa soo dhigtay. Wallahi laguma wada hadlin. 1000 jeer xildhibaan ooyaya waxa ka xiniya weyn dee mee xiniyama kama hadlayo, calaashan waa nin Soomaali weyn weeye, qadiyadda Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Ya mid kalena waa kugu daraya, isagu wuxuu naga dhaadhicinaya heesta calanka layma shidan, ana waa iska fadhiyo. Dee adaa doonayay, adaa doonayay. Ya mid kalena waa kugu daraya. Somaliland xubno ayaa uga qayb galay, waa xildhibaan ooyaya iyo qaar ka mid a xisbiga Wadan, haddaan khaldamay. Meesha iyaduna waxaa ka soo qayb gashay Khaatimo. Halkan way gala daawo.
Anigoo matalaya, maaragtay, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Khaatumo State, markii ugu horreysay anigoo state ah inaan ka soo qayb galo, runtii farxad weyn bay ii tahay. Barnaamijka laga hadlayo oo ah xasilooni in laga helo gobolkani, ya waxaan ka shaqayna waa xasilooni, in xasilooni la helo, la'anna waxaan soo aragnay xasilooni darrada dhibaataday noo geysay, siday noo kala geysay. Nacam.
Innagana niman baa leh waan Somaliland bar ka socon ka qayb galay.
Anigoo ah Dr. Maxamed Yaasiin Xasan oo ka yimi Hargeysa, Somaliland, maanta waxaan ka qayb gelayaa anigiiyo xildhibaan Abiib iyo niman kale shirka Heritage-ka ee ka socda magaalada Jabuuti.
Ilaah baa ku dhashay dadka Khaatimo meel loo soo fadhiisanaya, micnahoodu waa nicmo. Yah, ma Somaliland buu aaminsan yahay? Jawaabta waa Puntland baa xataa joogtay, Galmudug baa, maamul goboleedyadii baa joogay, badankood joogay, la dhex fadhiyaa. Ya halkaa maxaad ka fahantay? Taasaan ka leeyahay. Midda labaad, xildhibaan ooy ayaan kusoo noqonaya. Horta waxaan aad ula yaabay nin lagu yidhi xisbiga Wadani buu ku tirsan yahay baa meesha wuxuu yidhi hadalka la dhegeyso.
Wax diidaya ma jiro. Xanibaado badan oo Somaliland la saaray horta runtii waanu qaadaynaa, waa siyaasadda xisbiga iyagana way ahayd. Anigu xaaskaygu
U kaado ninkaa Somaliland uga qayb galay meesha ee magaca Somaliland huwanaa, iska daa inuu ka hadlo calanka Soomaaliya meesha lasoo dhigay, iska daa heesta calanka Soomaaliya meesha ka baxaysa inuu ka hadle, iska daa inuu yidhahdo calankii Somaliland meesha maxaa loo soo dhigi waayey haddii shanta Soomaaliya waxaa laga hadlayo, iska daa waxaabaynu ka hadlee. Soomaaliya lafteedu u doodaya, uu leeyahay haddaanu nahay reer Somaliland waxaan xayiraad iyo xanibaad ka qaadnaa arrimo badan oo isu socodka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka hadlayo, wax noocaas. Ya Ilaah baan ku dhashay ninkaasi in xabsiga la dhiga ma u qalmaa? Ya magaca Somaliland ma la jiifiya, ma ninkal hawaaba? Waa maxay waxa sheekadan oo noocma kaaga si darane? Xildhibaan ooyaye isagu meesha muxuu la tegay mataqaana? Wuxuu la tegay, wuxuu noqday ilmi ninkii hooyadii iyo aabihii uga warsheekoonayay dadka shisheeyaa buu noqday. Madaxweynihii Somaliland ee doorashada sharafta badan qabtay ee sida sharafta le u hambaliyeeyey ayaa meesha laga dhex caayaya. Kow, marka koobaad wuxuu aada ugu istireexsanaa soo hadalqaadkii maalintii shalay tahayd wasiir Fiqi uu soo hadal qaaday, yidhi xildhibaan Habiib oo Muuse liinta u qoray baa inala fadhiya, buu aada ugu istireexsan artii horta uu ka jawaabay.
Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa.
Mar labaadka wuxuu yidhi annagu waxaan ku faraxsannahay inaan isbeddelka ku guulaysanay buu yidhi.
Farxad baynay tahay, maad aragtay, inaan maad aragtay dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaan ka mid ahay, waayo lama weeye.
Oo isbeddelka waxaan u samaynay buu yidhi inaan dalka Somaliland Soomaaliya in laga caayin, In dadka sharafka ee karaamada ah ee midnimada Soomaaliya aaminsan inaan meeshan laga caayin, in cadowga.
Waayo, waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Geeska Afrika qaybka dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maad aragtay lagu edeb daroonin dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroonin iyo
Waxa sidaa loo caayayaa waa madaxweynihii hore Somaliland ogsoon.
Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay, waa tiktokers baa noo iman kari waaye waxa.
Yaa looga warsheekoonaya? Ya waxaa looga warsheekoonaya reer Soomaaliya, dad calanka Soomaaliya meesha soo dhigtay. Heestii calanka Soomaaliya u baxayso. Dadka qaar waxay ku odhanaya xildhibaankaasu qadiyadda Somaliland baa aaminsan. Ya dadku isu sheegaa dawacan. Ya haddii ninkan qadiyadda Somaliland aaminsanaan lahaa, marka koobaad wuxuu odhan lahaa wasiir Fiqiyow, hadduu madax Muuse xidho iyo haddii kalebaba waa madaxweynahayga, arrimahaas arrimo ku khuseeya adiga ma ahayn, danta meeshaan isugu nimay nagala hadal, nii kale hawaa arrimahayaga dhexdeedu baa ka hadli karna buu odhan lahaa. Laakiinse mu odhan, waa la niikiyey. Heestii waxay u baxaysaa niiki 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 baa u baxaysa. Ya waxaan maqli war headhe, war miyaan la noolaan doonin, war sidee baa loo jabay? Mid labaad baan kuu sheegaya, xildhibaabay kamuu jawaabin hadaladii Fiqi uu yidhi. Fiqi muxuu yidhi? Fiqi wuxuu yidhi ninka Muuse Bixi ee talada laga guulaystay waa nin xag jira oo ku arag kala aragti duwaneed buu yidhi.
Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkoo dhan Soomaaliyeed way ogyihiin.
Xagjirnimadu sheegaya maxay tahay? In wuxuu caddaynayaa inuu magaca Somaliland iyo qadiyadeeda ku adadkaa, goonistaadka Somaliland aaminsanaa, waxa iyagu doonaya inuu ka digayey, midnimo aanu ogolayn buu caddaynaya. Intaa wuxuu sii raaciyey nimanka iminka yimi waa niman macquula buu yidhi.
Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan.
Waxaanu rajaynaynaa buu yidhi waxyaabo badan oo laga cabsi qabay inay dhulka saa u dhigaan.
Oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo.
Yidhi arrintii berigii dee shirka Jabuutina lakaga cararay ee lanakaga naxsaday, arrinta inay xaliyaan baan joogay. Arrimaha kamuu hadlay ninkaas xildhibaanib madaxweynihii sida sharafta leh xilka uga digay bacay loo qaata.
Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay, waa tiktokers baa noo iman kari waaye waxa.
Ilaah baan ku dhaashay, haddaynu mucaarad iyo muxaafid ba nahay, arrintaas ninkaasaad u aragtaa adigoo xisbi xisbi iyo waxaabay eegayba, ninkaas qaradus miya? Iska daa in lin la siiyee, halkaa in lagu dhiga ma istaahilaa? Lacanaka dad baa loo laayey, kuwii loo laayay miyuu ka qiimo badan yahay walaalo? Ya mid kalena waa idiin sheegaya, dadka nin dadku ma fahansana ninkani sababta waxaan samaynaya dadkan ugu niikinaya ma fahmin. Horta marka koowaad ninkani qadiyad Awdal la yidhaahdo ma aaminsana. Hadduu aaminsanaan lahaa ururka ka anigu aan taageersanay adeerkay mas-uulka ka yahay kama mudahaadeen, cod ugama raadiyeen gobolka Awdal. Codka ugu badnaa buu Awdal ka helay ka in adeerkii oo Hilaac ah ama in adeerkii oo Barwaaqo somahay buu cod u raadin lahaa. Reer Awdal arrinta qadiyadooda kama hadlo, laakiinse wuxuu ka hadlaa qadiyad ah ismuuji. Tusaale ahaan maanta hadduu xildhibaanadan maamuuskeeda uu waayo, si uu maanta si muujiyo, markuu ismuujiyo bulshada kale isu bandhigo, haddii maamuuskan laga qaado si uu markiiba xil uga heli karo Soomaaliya ayuu isu bandhigaa. Waa nin shaqa taga wey, shaqa tag ma garanaysa. Qadiyad Samaroon kama hadlo, qadiyad Somalilandna kama hadlo. Maxaa waa nin baahi kusoo koray de, waa ninki muxuu la ooyey, gaajuu la ooyey wadigaarkii. Anyway, waxaan leeyahay dowladda cusub ee dhalatay kow waa inaad tallaabo ka qaadaa nimanka meeshaa ka qayb galay. Kaaga sidarani waxaan u qajabid ninka weyne wuxuu ku leeyahay gabadhaydu waa Hawiye, layma diidi kara inaan Soomaaliya tago buu ku leeyahay.
Waa siyaasadda xisbiga iyagana way ahay. Anigu xaaskaygu waa Hawiye, cid ii diidi kartaa inaan Xamar tago ma jirto.
Tegidii isku haysta caasi wuu inoo dadbaya. Wuxuu leeyahay inaan Soomaaliya taageero lama diidi karo, waayo hooyada xaaskay kasoo jeedaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Jabuutina walba hee waxaa iyo waxaa iyadana lama diidi karo.
Hooyadeed waa Gadabuursi, cid ii waa reer Jabuuti, cid ii diidi kartaa inaan Jabuuti imaada ma jirto.
Su-aal yaraan ku weydiiyo, Faysal Cali Waraabe, miyaad garanaysaa cid qadiyadda Somaliland kaga adag? Mid garanaysa? Jawaabta waa maya. Xaaskiisu waa Hawiye. Waxaa noocaasa tallaabaha laga qaado xisbigu ka mid yahay oo dowladda cusub Somaliland tallaabaha ka qaado tallaabo ya. Midda labaad aan ku daray waxay tahay adeerkii Xirsi hadalka laga gaarsiiyey. Xirsi hadda kahor wuxuu yidhi, dhowr jeer lagu soo celiyey, maxaad Soomaaliya ugu jawaab weyday, maxaad la hadli weyday? Wuxuu yidhi, war anagu Soomaaliya inaan ugu jawaabno uma igmanid buu yidhi.
Maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno, waanu
Wuxuu sii raaciyey, Soomaaliya aan u jawaabna dahana la doorto.
Warde waanu u jawaabaynaa, dowladnimada iska dhiiba. Annagaa u jawaabayo halkeeda dhaafinne, adeer, dowladnimada iska dhiiba.
Heesow, maanta waa lagu doortay, xisbil xaakim baa tahay. Waxyaabaha wasiir Fiqi kasoo yeedhaya iyo dowladda Soomaaliya ee uu leeyahay dadkii hore xagjir bahana Somaliland bay aaminsanaayeen, laakiin dad macquula soo baxay uu leeyahay, arrimaha maxaad uga jawaabi?
Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan oo wixii keenay eelkii u
Meesha qabiilka kama hadla dee, qadiyadda Somaliland inaan kaga hadlaa oo runa ya. Midka kalena oo nii sheegaya, walaalayaal, ama bogogayga dacweeye ama iska daayo, ama nin mucaarada baa. Mucaaradnimadan maaha inaan qadiyadda Somaliland ku baabinayo, ma mid qadiyad mucaaradnimadaydu waa mid qadiyadda Somaliland ku ilaashanayay. Xoolahan aan soo tabcay 30-ka sano ilaashanayay baan ku ilaashanaya. Hadaad igu nacayso aday ku taala, taasa ku dhaafaya. Ugu dambayn, arrimahan ka hadlay ma beenba ma saxba? Muuqaalkan igu dhaaf, waana ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.